Wararkii ugu dambeeyay ee natiijooyinka doorashada Turkiga ayaanu eegi doonaa. Erdogan ayaa hogaaminaya, mucaaradku durba waxay bilaabeen qayle, Turkigana banaanbaxyo waaweyn ayaa ka bilowday. Haddaba natiijooyinka ayaanu eegeynaa halka muuqaalka TV wixii aragtiya guusha Erdogan iyo sidoo kale mucaaradka dood ay bilaabeen, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Natiijooyinka hordhaca ah waxay bilaabeen in si xawli ay u socdaan doorashooyinka sida adag loogu loolamaya ee la doonayo in ay midkood uun soo baxaan Erdogan iyo Kamaal. Natiijada hordhaca ah ee doorashada guud ee Turkiga ayaa bilaabatay iyada oo maanta oo Axada doorashadu ay dhacday markii golaha sare ee doorashooyinka dalku uu qaaday xayiraadda warbixinada. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka hormaray musharaxii la tartamayay isaga oo helay 21.33% codadkii la tiriyey. Si kasta oo ay ahaataba, xisbiga mucaaradka ugu weyn ayaa talada markan waxa uu rabaa inuu qabto. Laakiin ugu horreyn natiijada hadda xilligan idinla hadlaya way adag tahay in lasii ogaado, laakiin natiijada halkay marayso ayaan idinla wadaageynaa. Erdogan waxa uu haystaa 55.46 codadkii la tiriyey boqolkiiba. Kamaal oo isagu ku xigo mucaaradka hogaaminaya 38.57 ayuu haystaa boqolkiiba. Odgan ayaa 5.39% ayuu haystaa. Injana xitaa codadkiisa marka la isku daro ma dhamo 1%, waxa uu haystaa 0.58. Arrintaas waxay u muuqataa in labada musharax isku soo baxaya ay yihiin labada hogaamiye ee mucaaradka iyo dowladda hogaanka taladeeda ninka haya Erdogan. Gobolada hadda la tirinayo codadka ama la tiriyeyba inta badan waxaa leeyahay Erdogan ayaa ku xooganaa, waxaase dhiman gobolada ay degaan kooxaha gurdida loo yaqaano ee uu kasoo jeeday ninkan mucaaradka ah. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu musharaxan ka hormaray isaga oo la tiriyey codadkii ugu badnaa 49% codadka ayaa la tiriyey, waxaana dhiman 51%. Wakaaladda wararka ee Turkiga wararka u baahisay Anadolu la yiraahdo ayaa sheegtay in Erdogan uu helay 55.03% codadka, halka uu helay mucaaradka ninka hogaamiye musharax Kamal Oglu 39%. Sinan Ogan ayaa helay 5.4% codadkii la dhiibtay ee Anadolu sida ay warisay. Codadka ayaa weli la tirinayaa ku dhawaad 3 saacadood kadib markii ay xirmeen goobaha codbixinta oo dalka oo dhan ay ka jirta maanta. Doorashada madaxweynaha iyo baarlamaaniga ah ayaa sida adag loogu loolamayaa, dagaal adag ayayna gelayaan dhinacyada, waxaana ay soo afjari kartaa xukunka iyo talada guud ee waddankan Turkiga. Erdogan 20 sano ayuu maamulayay waddankan Turkiga la yiraahdo, haddana waxa uu rabaa in sanado kale uu sii hogaamiyo maadaama uu yahay hogaamiye mayal adag oo ay jecel yihiin dadkiisa. Marka loo eego xitaa dunida muslimka, waxaa jira dad badan oo aad u jecel hogaanka iyo talada guud ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Tartankan ayaa caqabadaha ugu waaweyn ee hogaamiyaha xoogaga mucaaradku ay la kulmi doonaan, waxaase ay wajahayaan dabeelo dhaqaale iyo sidoo kale dhaleeceyn weyn oo saameynta dhulgariirkii baanaa ee 6dii Febraayo ka dhacay oo kasii daray koontaroolada dhismooyinka caajiska ahaa ee kol hore jiray iyo dadaalada samata bixinta ee dhibaatooyinka waaweyn ee Turkiga. Turkiga 20kii sane lasoo dhaafay waxaa madaxweyne ka ahaa Rajab Tayyip Erdogan, waxaana uu galay dhowr doorasho isagoo kusoo baxay. Xitaa waxaa la xasuustaa in 2016 la isku dayay in la afgembiyo, laakiin afgembigaasi bulshadiisa ay badbaadisay. Markii ugu horreysay mucaaradka Turkiga ee isbahaysigan ayaa ku bilowday hal musharax, ninka la Kamaal ayaa matalayay isbahaysiga doorashada ee lix xisbi oo mucaarada. Musharaxa waa in uu ka badiyaa 50% codadka habeenka Axadda ah ama caawa oo Axad ay sii baxayso si loo doorto. Haddii kale Turkiga waxa uu u gudbi doonaa wareeg labaad 28 waa 28 May, isaga oo CNN-ka kula hadlaya xarunta codbixinta ku taala ee degmada Beyoğlu Istanbul. Codbixiye Korhan Fat la yiraahdo oo 46 sano jir ah ayaa yidhi: "Codkayga waa xorriyad, codkaygu waa mustaqbalka carruurteenna. Waxaanu rajaynaynaa inaanu helno madaxweyne iyo sidoo kale hogaamiye inagu noo diyaarsan." Dhanka kale, xubno kale oo muhiima ayaa iyagu laftirkooda waxay sheegeen in codadkooda ay dhiibanayaan. Musharaxiinta ugu cadcad ayaa dhiibtay codkooda kadib markii codadkii la tiriyey Istanbul iyo sidoo kale magaalooyinka kale ay sheegeen suxufiyiintu iyo dhammaan warbaahintu in uu ku horeeyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Dhanka kale, markii uu ka caddeeyey Ankara codadka, hogaamiyahan mucaaradka waxauu yidhi: "Dhammaanteen waxaanu tabnay dimuqraadiyad, wadajoogista iyo isku duubnida wax badan. Waxaan rajaynaynaa in wixii hadda ka dambeeya aad arki doontaan dalkan imaan doona, weligiina waa uu socon doonaa." Erdogan ayaa soo gabagabeeyey ololihiisa doorashada habeennimadii xalay ahayd isagoo ku dukaday masaajidka Hagia Sophia ee ku yaala Turkiga. Masaajidkan oo ah goob taariikhi ah oo weyn oo ku taala Istanbul, taasoo beddelkeedu uu Asina Kamaal Oglo oo ah mucaaradka hogaamihiisa uu booqday qabriga Mustafa Kamaal Ataturki, asaasihii Turkiga casriga ee caalamiga adag iyo sidoo kale cilmaanigii adkaa. Waxaase muuqato in haddii Oglo uu soo baxo, Turkigu uu awoodiisa islaamnimo aad u liidan doonto. Erdogan waxa uu aad u ammaanay wanaagga uu lahaa xukunkiisii dheeraa, isaga oo waa u ololeynaya madal xasilooni siyaasadeed ah oo dibadda ah, si sidoo kale uu shaqeeya si madax bannaaniya. Dhammaan waxay Turkigu u taagan yihiin inay helaan doorasho cadaalad ah oo lagu qanacsan yahay. Reer galbeedku iyadu marnaba ma rabaan inuu soo baxo Erdogan, sababtoo ah waxa uu kula loolamaa awoodda ay reer galbeedku u leeyihiin in ay xorseeyaan Israel iyo dalalka kale oo iyagu taageeraan. Laakiin Turkigu waxa uu madaxa kaga istaagaa Israel, isaga oo mar walba ku eedeeya in dhibaato ay ku hayaan muslimiinta. Waa halka wadan oo keliya markii loo eego wadamada quwadda leh ee Islaamka ee ka hadla xaaladda Falastiin ee Israel dhaleeceeya, waana wadan ka mid a wadamada NATO ama 30-ka wadan ee NATO ku jirta ayuuna mid ka mid waa mid ka mid yahay. Labadii sano ee lasoo dhaafay, lacagta Turkiga ayaa hoos u dhacday oo ay qiimihiisu kor u kacday, taasi oo keentay kharashka nolosha inuu ku baxo, dhibaato weynna ay helaan. Markii dhulgariirka ba'an 6dii Febraayo uu burburiyey qaybo badan oo ka mid ah koonfur bari ee Turkiga, Erdogan ayaa la dagaalamay arrintaasi, waxaana uu la kulmay dhibaatooyin badan oo siyaasadeed iyo mawjado ay kiciyeen mucaaradka. Laakiin Erdogan uma uusan aaba yeelin oo waxa uu kaga gudbay marxaladiisa siyaasadeed. Toddobaadyo kadib dhulgariirkii, dowladdu waxay ururisay daraasiin qandaraaslayaal ah, kormeerayaal dhisme iyo maamulayaal mashruuc oo ku xadgudbay ama dhisayaba xeerka dhismaha, iyaga oo la dhaleeceeyay dowladda. Dowladdu waxay sidoo kale raaligelin ka bixisay qaladaadkii dhacay ee la sameeyey musiibadii kadib. Taageerayaasha madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka qaybgalaya isku soo bax ka hor 14-ka May doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanida, taasi oo ka dhacaysa magaalada Ankara ee dalka Turkiga 30-ka Abriil. Doorashada soo socota ee Turkiga ayaa laga yaabaa in ay meesha ka saarto Erdogan, halka waxaa ah wax walba oo aad u baahan tahay in ay dhacdo ama Turkigu ka dhacan. Khamiistii, Kamal waxa uu sii xoojiyey tanaasulaadiisa tahitaanka iyo sidoo kale mushaxnimadiisa, isaga oo si toosa u sheegay in muhiimad gaar u leedahay doorashadan. Waayahay, shan arrimood ay tahay in laga ogaado doorashooyinka muhiimka ee Turkiga ayaanu eegeyna. Goobaha codbixinta ayaa la xiray galabta markay ahayd 11 ama 11 saac galab ama 5ta galabnimo, waxaana bilaabatay xilligaasi waa tirinta codadka, iyadoo ilaa iminka ay socoto. Natiijooyinka hordhaca ayaa la filayaa maanta ama caawa waqtiga dambe in lagu dhawaaqo, laakiin natiijada rasmiga ah waxay qaadan kartaa ilaa 3 maalmood in la xaqiijiyo. Mana jiraan doorashooyin ka baxsan arrinkan. Musharaxa ayaa u baahan in ka badan 50% codadka wareegga koowaad si uu toos ugu guuleysto doorashada madaxweynaha. Haddii qofna uusan dhaafin 50%-ka, labada musharax ee uga cadcad ayaa si madax bannaan isugu soo bixi doono 2 toddobaad kadib, iyadoo codbixinta sanadkan la qabanaya 28-ka May. Codbixintii doorashada ka hor waxa ay si yar hoggaanka u hayay Kamaal oo 74 jir ah oo ah musharax wadajir ah isbahaysiga mucaaradka ee lixda xisbi, kaas oo hogaaminaya xisbiga bidix dhexe, xisbiga caalamiga ah ee Jamhuuriga ama CHP. Dadka qaar ayaa walaac ka muujinaya in Erdogan uu xilka wareejinayo haddii uu guuldareysto. Si kastaba ha ahaatee, Erdogan ayaa wareysi uu Jimcihii siiyey in ka badan 12 warbaahineed oo Turki ah ku sheegay in uu xukunka ku yimi dimuqraadiyad, uuna ku dhaqmi doono hab waafaqsan nidaamka dimuqraadiyadda iyo xukunka kala wareega, taasoo uu ku sheegay inaysan dhici doonin dhibaatooyin kale. Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijhuleedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.